Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Kadib daraasado sannadihii lasoo dhaafay lagu sameeyey haweenka kala duwan ee ku nool caalamka, waxaa la ogaaday inay jiraan hadallo ay dumarku si gaar ah u jecel yihiin, kuwaasoo dareensiiya inay qiimo weyn ku leeyihiin ninka ay xidhiidhka la leeyihiin agtiisa. Lix hadal oo ka mid ah hadalladaas ayaynu maanta isla eegi doonaa, si ragguna ay u helaan hub ay ku hantaan qalbiyada dumarka ay danaynayaan, dumarkuna ay u helaan ereyada ay u baahan yihiin inay maqlaan. Mawduuceennan maanta waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Hayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad. Kusoo dhowaada. Hadalka koowaad: waan jecelahay sidaad u fakarto. Markaaad u sheegto gabadh inaad jeceshahay habfakarkeeda, waxay dareemaysaa inaad qiimaynayso shakhsiyaddeeda in ka badan inta aad qiimaynayso muuqaalkeeda dusha. Waxaad ogaataa in gabadh kasta uu culays weyni ka haysto sida ay u qurxin lahayd muuqaalkeeda sare, gaar ahaan marka ay la joogto ninka xidhiidhku kala dhexeeyo. Sidaas darteed ayay wakhti badan u geliyaan ka shaqaynta quruxdooda. Iyadoo ay taasi jirto, marka ay gabadhu dareento inaan ninku keliya danaynaynin quruxdeeda ee uu danaynayo caqligeeda, shakhsiyaddeeda iyo fakarkeeda, waxay dareemaysaa in culays badani ka degay iyo inaad qadarin badan u hayso iyada. Hadalka labaad: waan jecelahay inaan dhegaysto hadalkaaga. Dumarku waa kuwo jecel mar kasta inay ka sheekeeyaan waxyaabaha ay soo arkeen, waxyaabaha ay qabteen iyo xitaa mashaakilkooda gaarka ah. Laakiin dhibta ugu badani waxay ka jirtaa inta badan ma helaan cid si wanaagsan u dhegaysata oo ay uga warramaan arrimahaas. Xitaa haddii ay helaan, mar kasta ma helaan. Sidaas darteed, marka uu wiilku u sheego gabadha inuu jecel yahay inuu dhegaysto hadalkeeda, inuu jecel yahay marka ay uga sheekaynayso waxyaabaha ka dhacay musalsalka ay daawato amaba waxyaabaha ay wada sameeyeen iyada iyo saaxiibadaheed, waxay dareemaysaa dareen aad u qurux badan, waxaanaad u soo jeedinaysaa si waali ah. Hadalka saddexaad: waxaan kugu jecelahay sida aad tahay. Hadalkani waa mid ka mid ah hadallada ay dumarka badankoodu isku raaceen inay muhiim tahay gabadhu inay ka maqasho ninka ay xidhiidhka la leedahay, sababtoo ah hadalkani wuxuu ka dejinayaa culays weyn. Waxay dareemaysaa inaanay ku qasbanayn inay wax ka beddesho nafteeda, waxayna agtaada ka helaysaa xasilooni ay mar kasta soo doonato. Balse wiro adigoo nin ah, marka gabadha aad wada sheekaysataan kuu sheegto inay kugu jeceshahay sida aad tahay iyo xaalad kasta, dareen noocee ah ayaa dareemi lahayd? Waaba iyadoo laga yaabo inay qanacsanaan la'aan badan ka dareemayso muuqaalkeeda, miisaankeeda iyo sida ay dadku u arkaan. Hadalka afraad: fiicnaan lahayda haddaan mar hore ku baran lahaa. Hadalkani wuxuu ka turjumayaa inaad ku faraxsan tahay inay noloshaada ku jirto, weliba aad ka qoomamaynayso inaanad wakhti hore la kulmin. Marka ay intaas kaa maqasho gabadha aad mustaqbalka ka rabto, waxay dareemaysaa inaad ku qanacsan tahay inay noloshaada kusoo biirtay, isla markaana aad ku dadaali doontid inaad ilaashato kuna fara adeegto. Mar kasta oo aad erayadaa u sheegto, waxaad arkaysaa iyadoo oo noqotay gabadh kale oo cusub, waayo waxaad siisay tamar farxadeed iyo dareen firfircooni ah. Hadalka shanaad: waan ku jeclaan doonaa xitaa haddii miisaankaagu noqdo 200 oo kiilo. Hadalkan la yaabka leh ee aad maqlaysaan, marka uu ninku u sheego gabadha una raaciyo inuu ku jecel yahay si kasta oo miisaankeedu noqdo, xitaa haddii uu aad u bato, waxay gudaha ka dareemaysaa farxad aan la soo koobi karin. Dumarka iyo miisaanka badan waxaa ka dhexeeya xidhiidh nacayb iyo dagaal ah. Laga yaabaa ragga badankoodu inaanay aad u kala jeclayn in miisaankoodu kordho iyo in kale, laakiin dumarka agtooda waa mawduuc khatartiisa wata. Lagana yaabaa haddii aad gabadh kula kaftanto inay buuran tahay in ereygaasi uu ku rido niyadjab iyo kalsooni darro weyn. Sidaas darteed, u sheeg mar kasta gabadha aad la socoto inaad ku jeceshahay si kasta oo miisaankeedu yahay. Waxaad tusaysaa inaanad ku jeclayn inay leedahay jidh isu dheelitiran ama dhex yar ee aad xaalad kasta ku ogoshahay. Waxaa dhacaysa in gabadhu ka fakarto, maadaama aad si kasta ku jeceshay, inaad tahay ka qudha ee u qalma inay miisaankeeda iyo caafimaadkeedaba u ilaaliso. Waxaad arkaysaa iyadoo ka taxadiraysa cuntadeeda iyo kororhka miisaankeeda. Hadalka lixaad: waan ku jeclaan doonaa xitaa haddii aad 80 jir noqoto oo jidhkaagu isbedelo. Waxyaabaha kale ee dumarka badankoodu dagaalka kula jiraan waxaa ka mid ah Da'da iyo in wejigooda duuduubmo waa sababta ay wakhti badan u geliyaan qurxinta wejigooda iyo jidhkooda. Sidaas darteed, marka ay kaa maqasho gabadhu inaad jeclaan doonto si kasta oo ay u gabowdo, wejigeeduna u duuduubmo, waxaad u diraysaa laba fariimood. Ta koowaad, inaanad weligaa ka tegi doonin, lana joogi doontid, iyo in isbedelada uu wakhtiga ku samayn doono jidhkeeda iyo wejigeedu aanay ku beddeli doonin. Kuwaasi waxay ahaayeen dhowr qodob oo ku saabsan ereyada ay dumarku jecel yihiin inay maqlaan oo aan idiin soo diyaarinay si aad noloshiina ugu dabaqdaan. Haddaba wiil iyo gabadhka aad tahayba, nala wadaag qodobka aad si gaara uga heshay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.